Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qoyska iyo Qarniga ood ka daawataan telefishinka Kalsan. Barnaamijka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa haweenka horumarka ay gaaraan, nolosha qoyska iyo aasaaska wax walba oo nolosha ku saabsan. Inta badan waxaynu ku wareysanaa haweenka ku tallaabsada horumarka, balse maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijka barnaamijyadii hore oo waxaynu kaga soo tebinaynaa banaanka magaalada Muqdisho. Maanta waxaynu ku sugannahay degmada Daynile, inagoo ku jirno socdaalkeena. Waxaynu la kulanay hooyooyin Soomaaliyeed oo halkan ku nasanaya. Sheeko dheer kadib waxaan ka wareysanay xaaladda guud ee nololeed ay ku sugan yihiin, iyagoo haya mas'uuliyadda reerkooda iyo weliba miisaaniyad culus oo aada u weyn. Waxaynu wax ka weydiinay nolosha ay ku jiraan iyo xaaladaha guud ee gudahooda ah. Waa hooyooyin kulansaday inay naftooda, tan ubadkooda iyo weliba tan waalidkooda ay qaadaan mas'uuliyaddooda. Waxaynu waraysi gaara la yeelanay hooyooyinkan aynu kula kulannay halkan. Waxaynu ka wax weydiinay aasaaska ay ku nool yihiin ama noloshooda hoose. Waxay noo sheegayaan qaabka ay ku maareeyaan qoysaskooda, iyagoo dhammaantood ay saaran tahay mas'uuliyadda hooyanimo iyo weliba midda aabanimo. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka oo aan la dhex marnay mikrofonka. Xaaladda guud ee nololeed iyo weliba caqabadaha ku wajahan ayay inooga warameen sheekooyin dhaadheer kadib.
Magacayga Aamin Sheekh Marjaan.
Maamaamina, maxaa qabataa?
Dhaqow dhaqow aan ku shaqaysan jiray aad adoo ilaa muddaan ku shaqayn jiray dhaqow dhaqow. Hadda kulley dhaqowgii waa naga adkaaday sanadahan.
Waa tahay, maxaa sababay inuu?
Waxaa sababay macnaha dadkii waxay keensadeen khasaalooyin. Khasaalooyinka oo caadiga ee markay keensadaan taa caadiga lagu wacanayo waa dhaqaysi, waa ka bixin jirta soomaa. Laakiin hadda waxay keensadeen khasaalooyin mar ayaga isdhaqayso, ayaga isqalajinayso, laguma baahanabo. Tii kalena haddana gabdhayba keensadeen, gabdhihii way u seexdaan. Anagana marna ma jecelno inaa oo xooggeena inaan ku shaqaysan maana, mar inaan tuugsano ma jecelno. Marka ilmaha inaan ku korsanaayo intaa muddaan kusoo shaqeeyo.
Meeqa sana ilmaha ku
Wallaahi sanadka 16aad ku jiraan. Kasta aaday ugu adkaata marka hadda shaqadii. Ayaamahan ilmihii waa iska fadhiyaan, aniga ma shaqeeyo, waa iska xanuunsan. Kuley qofka wax garada isheedu ku dareemo soomaa. Markaan aaday noogu adkaatay shaqadaasaan ku shaqaysan jiray, dhaqowgaasaan iskaga noolaa. Marna ma laga yaabo in aan u baxo aan tuugsado, ma jeclo. Xooggeeyga waxaan ku waayo inaa Ilaahayga iga aamino tawxiid xalala kafaa bilaa wakiilaan inaan ku joogo.
Waa tahay.
Haa, taasaan jeclay.
Waxaa sheegtaa yani markii dadka xitaa qaarkood ku ogolaadaan lacag yar inay ku siinayo oo dhar badan oo dhaqayso, meel fog markii imaanayso ama meeshii noogu.
Haa, aniga waxaan kasoo baxaa kulley aniga tabeelahan u dhawaay ma dhahay dhanka Dayniile. Dayniile weli markaan tago masaajidka Caawageli waa sii soconaa, abaaran sii soconaa, duur yaraa ku jiro. Markaan daala gurigeyga tagaa, markaan aan dhaqow hataa $2 ma $3 aan kasoo helo, hal iyo bar waxaa ii qaadanaa gaari. Ilmaha markaas aan is leeyahay, Aaminay, maxaa waxaan ku qabtaa aan isleeyahay $1 moos ceerina iska gadaa. Miska hadday anficda moos ceerinka isku bujis waxaa la dhahaa, isku bujiskana waxaa laga isku bujiska waxaa yahay kiilo bariisa iska soo gadee, miskiin u dar bariis, jubbaa ku dara, biyahaas ugu karine ilaa markaas lacagtii makuu goyso. Taasaan ku noolaa.
Marka caqabadaha ugu badan oo aad la kulantay markaad ku jirto
Magaalka markaan tago caqabadaha badan anaku waxaa lacag waxaa lagu dhahaa halahaasaan ku siinaa. Markaa dharka aa dhaqo halahaas maba kuu heli karibo. Haddaa dee halahaas qaada, haddaa qaadan karin aday ku taashaa lagu leeyahay. Ada marka duruufta si waxdaysa u soo baxday, ilmo aan ka soo tagtay, inaad kasti aa lagu sii aqaayto, Alla iska aaminta ma fiicno. Saasaa iska yeelnaa marka.
Dhihi meelaha fursada meelaha kuusan.
Maya, inaan tuugsan lahay xoogeyga inaan ka shaqaystaan jeclahay ani. Marna ma laga yaabo inaan tuugsado, xoogeyga inaan ka shaqaysto aan jeclahay.
Ilmaha marka waxbarashada ma ka geyn kartaa oo ma ku filan tahay ka waran?
Waagii ebel khasaaladooyinkan intay si imaanay ilmaheyga waxbarasha ugu jireen. Midka u weyn wuxuu gaaray laa tuqadim, midka kusii xagna wuxuu gaaray muzamin.
Kadib waa awoodi waaye ilaa ilma aabbo oo haysanin soomaa. Ilmahayga hadda dugsi la'aan ay yihiin. Aniga ayaanta aan xanuunsanaa, jiingadooyinka walaa aruuri kiilada 2000 gaado 75 sent, $1 waxa ay iiga keenaa mishaari ana qad amba mascuuriya noqon taas ugu sameynaa. Ilmahana aada dugsi la'aan igu yihiin, ilaa hadda ani ma awoodibo inaan dugsi bixiyo, laakiin waagaas caadi u ah, maasha Allah, ilmaha dugsigeeda ka baxsan jira. Hadda macallimiinta hadda markaa dugsiga ilmaha geysid, daqiiqad waxaa lagu leeyahay bisha soo tuur, ii soo hormari, kiraa laga rabaa, saasaa laga rabaa, biilaa laga rabaa, saana ay ku dhaha macallimiin. Aniga marka ilmaha dugsiga waxaan ugu celiyay inta adin macallimiinta isku lugo laheedeen, ilmaha iska cesho Allah faxan. Habeenkii annaga wixii idinka ka seesan muraajacsta ilaa ma awoodo.
Waa inaa kasii bixisid.
Haa, marka saasaa jirto, waxbarasho la'aan aad iyo aad baa ilmaha igu haysaa. Ayadoo taa ogol anaa iska baxsan jiray, lacagta aan baxsan jiray taa ilmahayga waxaa yeela markaa aniga wax fiican aan soo helo caag oo 10 inaan ku aruuriya sariirta hoosteed gelina macalinka u fikri jiray, laakiin hadda ma awoodo.
Aqoongiyaa meesha ka baxay.
Dhaqoogiyaa meesha ka baxay, qasaaladooyinaa meesha imaadeen. Ogol daqiiqad kadib aaminaa soo carar, daqiiqad kadib aaminaa soo raraa lagu dhahay. Hadda cid ku dhahaysa ma lahanba.
Saaka meeqa saac soo shaqo gashay?
Saaka subaxdii markaa aan soo kacsada, subax aan tugtay, aan soo baxay, saa usoo warwareegay, dhaqoow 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 saa usoo dheheen, cid kaalma dhahda waa waayin. Waa iska soo baxnay, anigoo soo socon geedkaan biskiinasan idinkaa noo imaatoonba.
Soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay maamo.
Maama, ii waran, maxaa qabataa?
Fiican, alxamdulilah. Waxaan qabtaa qof xamaalata ah xoogooda ku nool, dhaqow dhaqow waxyaalahaas iskaga shaqaystaa. Marka Ilaahay kuma darnaadiye, waqtigiina wuu isku xumaaday, magaaladana waa ujeedaa xaaladeeda, wax lagaaga sheegaa malaha.
Saaka meeqa saac soo baxday?
Saaka salaada subax markaan soo dukaday waa soo baxay.
Maxaa soo aaday?
Dhar dhaqow ilaa ilmihayga huduu usoo raadsado. Darkii usoo wareegeen usoo wareegeen, wax soo kusoo waa iska soo laabtay. Hadda gurigeyga iskaga socdaa. Awal waa nala wici jiray, dukumo badanaa lahayn, dukumadii anaga hadda aan lahayn waxaa sababtay inay khasaalada kaystaan.
Waa tahay. Waryaada aamusa yaa macalinkiin dugsiyahan isii haddii kale aamusa. Hay.
Waxaa sababtay inay khasaalada kaystaan oo dhar ay ku dhaqdaan. Dharkii markii khasaaladaha ayagaa laba nooc kale ah, qaar waa kuwa isbixinayay oo oomadii marastoo lagu shubaayey oo dharka qalajisada iyaga isqalajinaayeen, qaarna waa kuwa biyaha lagu furaayo oo oomada lagu ridi shubaayo oo marasta lagu ridaayo.
Sax. Sax.
Marka kuwii oo laga bixinaayay ay jireen caadi waa nala soo bici jiray, waa ka shaqaysanayne.
Sax.
Wuxuu Ilaahay naaga soo qada nala siinayo. Waxa hadda maanta adhaada walaalay dharkeeda badan intaanaa raba, waxa lagu leeyahay walaalay fiir anaa u gorgortamin, wixii kuusoo gartaa leedahay.
Waa tahay.
Marmarka qaarkood adigoo soo noogta 12-ka hooshii gashay oo soo shaqaysaa lagu leeyahay fiiri naagoosamaba haa waa kaasoo daba tuura, orod sii soco, waxna maba lagu siinaayo.
Waa
Maalinta kale hadaa ku laabto kule walaal anigu wax mahayo, odaygayga wax kusugaa wax mahayo.
sax.
Marka caqabada ugu weyn waa dhibaatadaasaa ka imaatay badana.
Waa tahay. Meeqa sano kasoo shaqeynaysa?
Wallaahi adigu muddo markaa ugu yartahay 5 sano 6 sano waa dhantaa.
Ilmaha ku jooga?
Ilmaha uu jooga, Allah u dhaafo, maasha Allah.
Yacni gabdho waxaa jira jidadka ka tuugsada, gabdhahaas oo kale fadhigooda wax ku sugaan, maxaa idinka dhiirigelinaya inaad shaqo?
Waxaa anagana dhiirigelinaya anagoo lixdayga lacag qabno oo alxamdulilah caafimaad Ilaahay na sii, inaan tuugsan ceebay nala noqotay. Inaan shaqaysana wax ku fiicnaadana waa la waayay. Shaqadiina carqalad waxaa imaatay badanaa shaqaalaha inay gabdho ay kaystaan habeenkii ula joogto oo adiga naagta maba kuu baahna wayba kaa maarantaa ila qof ula joogo inuu adiga wixii kuu wactiba waa qalad yahay.
Qalad waa.
Marka carqaladaha ugu weyn oo dhibaatada ee taasay sababtay.
Ka waran baawraaca idin galo iyo lacagaha aad soo qaadataan?
Ismaba lahanbo waxa lagu soo siinayo iyo waxa adiga ku noogeysid laba farqiyaa u dhexeyso.
Waa tahay.
Adigoo qof weyn oo 12-ka gurigaada aad ka tagto, waxaa laga yaabaa $3 ama 2 iyo bar ama $2 in lagu soo siiyo, gaaraac inuu meesha ugu jiro. Horumarka qaarkood meeshii adiga markaas aad dhahdid waa ka maarantaa, waa lugeyne, waana usoo lugeynay habeenkii.
Waa usoo lugeynay. Haa.
Haddii waa lugeynayna gaarigaa raaca aad dhahdid, wixii lagu soo siiyo gaarigaa kaa qaadanayo.
Marka hore inaad magaalada, marka hore xaggee degnaydeen?
Annaga intaasoo meelaan deganan waa nala soo barakiciyey. Hadda aan kula joogna meel hadda intaa nala soo jeeda dhan meesha ka kacaan aan dhahayaa.
Sax.
Dad qaxootiga ku nool oo meelahaas iska deganaana, dad oo guri leeyihiin.
Waa tahay.
Dadka badanaa magaalada waa ujeedaa, qof walba gurigay leeyahay.
Waa tahay.
Annaga waxay ku noolaana xamaalataana qaxootigaasaa ku noolnaa. Wallaahi wuxuu Ilaahay iisoo qoro, maalintaa wax usoo helo Ilaahay soo arsaaqa maha, maalintaa wax lagu soo helo xag Allah wax laga waayo.
Waa tahay.
Saas wax u jiraan insha Allah. Mas-uuliyadda ilmaha anay saarantahay, Ilaahay saarantahay.
Waa
Anigana waxaan ku dadaalayaa saana ku arsaaqi lahaa, Ilaaha arsaaqdeeda hayo soo maha, laakiin ana dadaalkii iyo ficilkii aa laga rabaa.
Anoo meel u fadhiisan tuugsanin saas dhig.
Haa, inaan tuugsado waxaan ku doorbidi inaan xoogga ku shaqaysto.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay yaa habar.
Adigaa mudan.
Waa dhowahay, alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iskale.
Maxaa qabataa?
Wallaahi magaalkaa ka xamaalanaa.
Waa Shaqada ugu weyn ee qabato hadda maxaa waaye oo saaka maadaama meel aan ku kulanay aad ka shaqeynaysa?
Magaalka dhaqow dhaqow waa aadnaa. Haddaan soo helno waa soo helnaba. Haddaan soo weyno waa iska soo laabanaa.
Waa tahay. Maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee la kulantaa markaad soo aadaa shaqooyinka noocaan ah?
Ee maanta dhan adduunyaa lagu qabsanaa, wax waxba eenaa lagu siinaa, deeqaylisidna warkaa lagugu xumeynaa maa.
Waa tahay.
Ilaan qof masaakiinaad tahay. Waxaa lagu siinaa iska soo qaadatid waaye.
Waa ku qasban tahay miya?
Haa.
Waa tahay.
Marka meesha anaga waa u lugeynaa. Gaari ma loo raaco. Waa lugeynaa, waa soo lugeynaa.
Saaka marka meeqa saac soo baxday guriga ka soo baxday?
2 saacaa ka soo baxnay. Hadda 6 saac waaye oo duhurka la aadana ooga laga baxba salaada.
Adoo meel ku nasanaysa sidaa ku imaaday.
Haa, waa saa usoo wareegeen, wax waa soo wayn meeshaan iskala iyagaan waa imaateen.
Waa tahay. Marka caqabadaha la kulantaa maxaa waaye?
Marka alxamdulilah yaa. Wallahi dhibaato badanaa la kulanaa. Intaa shaqaysatid laguma siinaa in lagugu xujeeyo waaye. Haddaa qayli samaysana gurigaadaa joogtaa maa naftaadaa u baqay.
Haa.
Inaa iska soo dhaaftaa danta kugu kalifaysa.
Waa tahay.
Haddii kalena intaa adaa haddaa ku heshiiseen inka yar haddii ugu siinaa buuqa diri waa iska soo baxay ilaa qof masaakiinaa tahay.
Waa tahay. Meeqa sano ku shaqeynaysa walahi?
Wallaahi walmaa ku soo korsada. Laakiin hadda waa maba dhaqaaqo hadda ada eermaa la iga qalay aniga. Saa hadda aan kula hadlayo waa qalan saas aan qalnaa xamaasha. Hadda tabar baa u ahaay danta waxay igu kalifay inaa walaalahayga caawinaad inaa weydiisto. Wiil 20 jir ii jooga ii shaqeynayo wuu xanuunsanahay hadda taarka waa kusoo tusi karaa. Marka alxamdulilah meel qaxooti aa deganahay, dhulka dadaa iskale hadda intee laga guuraa laleeyahay, annaga hooy ma qabno, waxaan ku gadana ma kaseyno, ilmihina dhulay u dhamaadeen, mana tuugsan karno.
Mana tuugsan karno.
Alxamdu intaas dhibaataa meesha aan ku qabnaa.
Haddii meel aad soo fadhiiso dadka aad wax weydiisanaysa maxaa kuu diidaya?
Yaa
Hadda intaa meel fadhiisatid oo dadka aad wax weydiisatid maxaa kuu diidaya?
hadda tan hadda lahaay maba ahoba, intaasaana ugu kalifta waa tuugsi. Walaalahayna Soomaaliyeed intay dal iyo dibad ay jooga inay na caawiyaan, garab istaagaana doonayna. Insha Allahu tacaala, Ilaahay biidnihi kariim, Ilaahay ayagana wax khayr qabana usoo dhiibo.
Burburkii dowladdii dhexe kadib, haweenka Soomaaliyeed waxa ay dhexda u xirteen sidii ay u maareyn lahaayeen qoysaskooda iyaga oo meel ka soo saara ubadkooda. Waa shaqo adag shaqada ay ka sheekeynayaan ku jiristeeda, balse waxaa ka weyn caqabadaha ay ku jiraan hadeer. Waxaan barbardhig la samayn doonaa hooyooyinka kale ah ee tuugsada amaba ka maarmay inay shaqeeyaan oo fadhigooda wax ku suga. Waa hagaag daawadayaal, intaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Qoyskii Qarniga. Tan intaan ku kulmayno kankiisa kale, sidaasii nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.